Gal gaariga kaxee. Galdi. Columbus iyo highway waxbaad baratay, rafka ku xee maanta, siigada cad ku xee. Soo wareeg.
Maxaan kaxaynaya dhinacii kaluga laga wadaya maana weligeed.
Dee dhinaca doontaba ka wada soo galo.
Kana bariga sax.
Haa.
La ba'anay. Waa bariga lagu bedelaya.
Maxay ku bedelo marayo? Maxaa hoogi hoogeedii?
Alla ba'anay ba'anay. Waa buraan.
Bahala adila berigaa wada timin baad leedahay un baale baale maxaad baa la baalay la baalay adiga caadiga wade.
Buraan baa iigu daran iyo dalowyada.
Ah. Soco soco caadi. Socona. Way warta bakti. Korde.
Haa, ilaa xagga baa laga shidaa.
Ay kor.
Iga durkan bal filterka iga hagaaji.
Nawaa ka hagaajiyo in maray.
Oo halkan xagee ka maraa markaa?
Dee aayar baad uga degaysaa.
Damay waa go ube.
Haddii uub tahay maxaa kaa galay? Uubta aayar ka deg. Oo gaadhigana yaan kaa qabsan dabaaliga.
Dibaali waxaa la dhahaa.
Dee candhada yaan kaa qabsan.
Oo wuu qabsan karaa godka.
Oo sabab muxuu qabsan waayay? Columbus.
Marka maxaad ka maan haystaa anu masaxaadka?
Columbus bay baratay.
Isla lama kala.
Maxaad ba malay dee dhinacu gaadhiga dhinaca doonta uga badh dhinacu farjida kugu
Soo kii kaa hor yimaada xagga baad uga badanaysaa.
Dee haa, dhinacu isugu kaa baad uga maraysaa.
No way. Halkan maan soo marnay.
Ah.
Godkana soo marnay.
Ah.
Damay kan waa aakhire.
Wallahi waad soo martay bilaah.
Soo ka leexin.
Ka xagga gudub.
La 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 la, bye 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 bye.
3 sano baan ku daawanaa adoo le meel baan eegaya meel baan eegaya.
Anagu dhul nool baan soconaa, meesha waan soconaa.
Naa socon halkaas anugu soconaa. Maxay imika leedahay qofka dumar ah?
Sookaas iga saar. Dagaal beelad haddii.
Naaye waxaan sheegayaa Safiidsumo. Halkan wadadan arabka iskale. Haddii saaka lagu qabto waa lagu dhahnaa qolo maate. Maxaad sheegan lahayd? Ileen dadku intaa way islayaana.
Dul ahaan Isaaq baan sheegan lahaa.
Naa Isaaq waxba isuma aha, Isaaq iyaad ka tahay.
Isaaq.
Ah.
Garxajis baan sheegan lahaa.
Garxajis. Wallaahi billahi meel adag waa haa oo Garxajis ka tahay.
Garxajis.
Ah.
Ciidagale.
Ciidagale ayaa ka tahay.
Ciidagale.
Ah.
Hoos maan soo socon lahaa. Hoos baan la socon.
Naa soconaya waa la soconaya.
Yoonis baan sheegan lahaa.
Yoonis aye. Yoonis yaa ka tahay.
Yoonis aada Yoonis.
Wallaahi billahi laa dheer aad Yoonis yaa ka tahay.
Aada Yoonis waxaan ka ahay Xasan. Baan xasuustay. Dee aada Yoonis markaan sheego hoos baan imid, maxaa laga rabaa?
Xasan haddaad marnina sameeyo khalaas Xasan Cigaal haddaad taagan tahay.
Haa dee.
Soo ma?
Haa.
Naa wallahi laa dheeraad dadka adaa usan dheer kor baad kaga wada kaa jilay.
Soo maaha?
Haa.
Habar Yoonis ilaa hoos baan la iman karaa ilaa iyo halkaas.
Xagee la iman lahayd?
Habar Yoonis.
Haa.
Habar Yoonis waxaan odhan lahaa. Habar Yoonis baan Muuse Carraan ka odhan lahaa.
Wallahi dheh.
Wallaahi.
Muuse Carre.
Muuse Carraan waxaan ka sii ahaan lahaa Jibriil Aadan.
Muuse Carre naa Muuse Carre Xasan yaa ku baray.
Ya.
Yoonis uman isku ogeyne. Inaad reedha. Naagtan Wallahi billahi waa sagsag waxaas.
Sog waaweyn oo sana jirta.
Inaan geed qulci ku jirin. Kanaa galoola. Maytan kanaa galoola haa.
Kee galoola?
Kante.
Ma geedkana sogsoga?
Naa kaasaa cambuushiiloo galoola. Qodxaa iska ilaali, naa qodxaa iska ilaali. Dee haddana mas baa ku jira kaa. Mas baa ku jira. Wataa cambuushii qalashay.
Kan waa galool dee.
Dee haa.
Geedka kaliya dhigay daayay.
Naa waa ilkadaa dhegeyso. Saaka maxaad doonaysaa markaa? Halkaa ma kaaga tagaa bal?
Ma adigu?
Ha.
Carwa kaas iga tag. Inaan kaaga horreyn baa Hargeysa wallaahi.
Way. Ya.
Inaan Hargeysa kaaga horreyn baa wallaahi.
Oo kuwaad raacda laftooda ku damaaciye. Dadka miyaa dadka yaa u taqaanaa?
Damaacinaya.
Naag caanahoo Niman reer miyi intay soo dhex marta.
Miyay garanaya dadku?
Ya.
Miyay garanaya?
Dee baryadaa ku sheegaysiiyo maryahaaga.
Soomaaliyeed un baa noqonayaayo way qaadayaan oo labadaas saacadoodna baabuurkooda igu geynayaan.
Hooyada Soomaaliyeed bari weyn ayo caddaayo.
Hadaa maxaa noqon lahaa? War naga tag ordo. Anaa adaan kaa tegi labada wallaahi bartaa kaaga tegi.
Hataad iga tagta maxaa aniga waa adul haya naa si fiican bubul baa tahay.
Baabuur baabuurka kama dhiman.
Haa. Inoo ka xebel gaariga. Wallaahi billahi inaan kaa tegi saaga Safiya wallaahi.
Meesha libaaxyaa ku noolaa xaarkiisu wallaahi.
Naa waxaan horta nalibaxi maaha waa geele.
Geel ah.
Haa.
Dadkayna geel baa waxaan dhigaa.
Masaaladii geele wallaahi.
Dee geel go'ay baad haysatin, geel maba haysatin hayga.
Kaasina waa xaarkii waraabaa. Kaasa xaarkii waraabaa.
Geel geel daaqa waa idinkaa la geediin way qalaleen meesha.
Bal imka dhulkaa ma taqaanaa?
Baadiyaan joognaa, muusig baa geedaha ka baxay. Magaalada dhanka intanay timid qalalan.
Naa meesha waa lagu sheekaystaa soo moogid Safiya.
Maxaa sheekaysanaya?
Wallaahi billahi imika waxaa hartay naagaa saarnay dad. Soo moogid. Meeshan inaad erar ma taqaanidii waaga yaa nama ku xayaa mad raaci.
Iska soco.
Iska soco. Hoogtay iyadoo taqaanaa meeshan waa lagu kufsanay. Ma naag barida waa kaymahan dhex marta.
Islaam noolba ma jira yaa wax kubsanaya.
Nice. Alla hoogtay wallahi inaan kaaga tegayo adigu dhinac walba dhig ku day. Weliba ma soo moogid. Midi baa lagu dhacaya Safiya. Hadaad lagu shaqo.
Ma.
Wallahi billahi toore lagu dhacaya.
Markaa lafagaad rayso cadilada dadka mataqaanida.
Meeshaan intaan nimid weli xun walba ma arag hees meel ka baxaysa mooyaan.
Dhirta waa lagu hoos joogaa. Imse gaari baa halkaa hareeraha naga tagan. Dadku laba laba iyo adeer u wada socdaan.
Oo na mari dembiga adduunkaa tihiin.
Dembi baad ka sheekeynaysaa ayagu kaa shebel kaa tagaa saaka halin lagugu tukan waayo.
Wal waa kaasa iga tag, wallahi inaan kaaga horreyn Hargeysa iyo bilaah.
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midi lagaaga soo dhuftay.
Wallahi in lagaga dhifanin iyo bilaah.
Adeer isku ciyaarnee dadkan.
Eeg.
Wax sidan.
Dawgaasi soo Hargeysa ma tago, baabuurta marayso.
Naag sidan oo cadiba baryahan may dhex batay kuwaa.
Meesha aan joogo, Ilaahayow i cadaab, dhinac alla dhinacay magaalo iga xigto ma garanayo. Baadiye caadiya, geedo Carmo ah iyo sogsog isku maran.
Yaa.
Haday doonaan masasna ku jiraan. Sheeke meesha. Geedahan carmada midhaheedii waxeedii waxaan ku idhi Ilaahay unbaa og meeshana joogo. Hargeysa 2 saacadood bay ii jirtaa. Waxaa la yidhi Balli Gubadle u dhowdaale. War hee hee, bismillah.
Qodaxaa iska ilaali.
Qodax waxaa ka daran maskee inamari niyow kartaa. Waan soo lugayn baan idho waa ilaadahe.
I dhegeyso, Columbus barafkeedii ciyaalkaaga halka joogaan, isaaka halkaad halka joogto ka hor. Naadii hadal adaan kula hadlaya.
Aakhira isku yihiin de wax la isku miseeyaba.
Saaka wax
Qalashayoo geedihiina qoryo noqday maanu joognaa. Annagana guryahaygii barafaa hortuulaa.
Maxaa ku muday?
Waxba i taabtay nool qiimo mudin.
Dee waa jinacaa weeyaan.
Wuxuu jinac mahanaya mas uu egaaday.
Al namiyo waalanta namas maa waa jinaca masku maalintii ma soo baxee.
Yaa yidhi?
Dee anaa kule.
Xataa lama kala garanayo mas iyo dhul, dhulkiibaa mas u egaadayba.
Dee qaar baa u ekaayo.
Ya.
Halkan raq baa taala baleg neef beri hore dhintay.
Mise waa qof?
Wallahi waa neef qofku goosweyne.
Maxaan ka garanaya? Dharkii baa yaalle, dharka maxaa yaa laga bixi?
Waxaa laga bixiyay mudda ilahay meesha cidladaa baad joogtaayo intaad nin soo raacday ba haddana wadna adaygaaga weliba doonsaa inaad nacdood waan joogto ka hor.
Aniga Ilaahayna iga adag anugan ka ag.
Adduunyada Ilaahay.
Kale baan raacay.
Naag intay nin meel bannaan la
Hadda Ilaahay baan kugu
Nayaa safiidsumay waxaan ku Ma Hargeysa dee 2 saacadood baad soconaysaa.
Intee lag bay noo jirtaa haddaan ka soo baxay? Magaaladii naga dambaysa.
Magaalada kaa dambaysaa.
Inaga xigtaa bariga galbeed.
Dee magaalada utaa xaggaa gaarigaa yaro socon maatid. Bal inaad yar qalbi adaygaaga intaad nin soo raacday dhulkoodii joogo oo meel aanaad garanayn iyo ayaad doonaysaa inaad iyaan jirto.
Nin dhulkoodii joogo.
Hadde.
Dhulkan Ilaahay baa iska wada, dhul Soomaaliyeed baan joognaa. Ma dhulkaad iga xigtaa aduu? Haya waalan.
Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay.
Hadda Meeshan waa dooxe, saaska lagu riday maxay tahay?
Naabal soco, naabal soco saaka waxa naa bari.
Meeshan waa doox biyo mareene.
Bari aanad lahayn baaba kaasoo naabal soco bal hayo wada excel baa tiba saake. Bal soco inaad aragtaa ku yara daawade. Wallahi ma soco inaad naabal soco. Naya dee beridaad Columbus may muuqan jirin walaalay, halkan waxaad noqotay wixii gudcur joogtay. Bal soco bal.
Hadda ma duwa soo hadlaysaa?
Haa wallahi soco.
Fur de fidiyaas.
Naa lama tuuriyo, socodada tuuriyo. Horta bal soco bal.
War socon mayna, naga tag, waa naga xishoodsiisay.
Oo maxaan kaga xishoodsiiyey?
Inaad arkaala celi, Ilaahay baan kugu dhaw. Geedkani hadda miyuu qoyan yahay? Kani qaybtan galoolka ah. Waa laba geed moogtahay, kan waa galool yari.
Naa siiga haysata.
Siiga maayna waxa siiga ma qalalan yahay geedku markaad jabiso. Listen. Kan weyn waa sogsog baa tiri, sax? Inta yarna waa galool. Dee hay wuu qalalay. Siigadu waxbay qalajisaa. Anama muddaa odax. Alla walaal, Carmo goor iigu dambeysay lama yaqaan. Waa Carmo maaha kan? Carmada xataa midhaheedii waa kan wallah. Carmada waxaa laga sameeya mataqaanaa? Ya? Manaafacaadka ilaada mataqaanaa carmadu? Dee waa ta laga sameeyo gorfaha iyo dhiilaha.
Amarada. Na xaggeed luganaysa? Xaggee sheeg.
Dee ilaa iyo Hargeysa Soomaalida 2 sac bay noo
Oo Hargeysa dhaweeye, xitaa connection kuma soo qabanaye.
Horta miyi baan ka yimid oo sida loo lugeeyo jahooyinka waan kala aqaanaa.
Naa meesha waa cilayaa meelaha nimanka waan kugu kufsan. Naag sidan wacdoo bari tuuraysa ma dhex marta halkan keligeed ma lugeyse.
Ma.
Wallahi inaan lugan bilahi talaahi.
Wadda baabuurtaasaa qaadanaya maanaa.
Wadda baa dee dadku waa wadooyinkay maraan.
Hadda meeshan maxaad ii keentay?
Dee waxaan kuu keenay waxaas lahaa bal horta cabaar wareyso oo kaaga bodo oo hanjabaani baa daalacay raacaysa. Ka waran?
Ayaan jibil aniga.
Waayo saaka haddaad ka marto wax bas inay naag futadan iyo baridan luleys halkaa ay marto, wallahi in lagugu tukan, wallahi saddex wallahi.
Aniga iga cabsin inan kastoo igu hor yimaado waa inan Soomaaliyeed oo waxa laga yaabaa in iyagu i qaadaan 2 saac.
Naa Soomaali naag caynkani ma dhex marto Soomaali ee qof dumar oo gubatay oo sidii ay u raacaysay dhaan u raacaysay unbaa meesha marta oo dabasha marka hor timaado ay ku dhigto oo labada sala yarni muuqdaan. Ee naag dee ilaa caynkani ma marta dee soo moogid marka.
Hadda ma inaad iga cabsisaa bada keenta?
Idhegeyso, Meesha waxaa la yidhaahdaa waa waddada Balligubadle.
Balligubadle.
Arabkaa dega.
Warmiin arabkaa?
Wallahi bilahi, waddadii Balligubadle, waddadii Ciidagaloon waan kasoo baydhnaa. Dee iminka waddooyinka dowladda ma dhistay, reeraha dhistee, soo mogi?
Mayna wada degin reerku meesha.
Naa waxba lama wada degay ee xataa beeraha laguma kaa kuma kaaji kartid iminka, lafahaagaa lagu dilayaa haddaan Arab ahayn.
Maaha.
Dhig iska yaarsaaya.
Saacadda laga bilaabo Arabaan adu yaa tahay?
Anigu deen Anigu Ciidagalaa baa markaasaan aayar ka wareegayaa, miskiinad baa tahay.
Waad soo dhaaftay. Basti anigu Arabaan.
Een. Araba.
Walba daantaan jooga reer kalaan sheeganaya haddaaba daana u kala guurteen.
Wallaahi yo billahi tallahi, ilaa halkaa ilaa Balligubadle inaan nafar Araba mooyaane nafar Ciidagala degan ciidama dhexayso. Waddadaana iyagaa dhisto, reer qabiil baa lagu dhistaa.
Maxaa idin kala faquuqay?
Dee waxaana kala fuuqayso dhulka lama kala laha. Maahir Cabdulla waxaa leedahay Araabi iyo meel lagu baktiyo shaabiga silgelin baa degtaan. Dee waa runtii inaadan Laamidaasaa marto oo
Caqligaagaad ku gaar. Miyaan kala degnaa? Saas ku dhex degnaa.
Nayaa, naag indha adayga dhammaysay iyo qalbi adayga adiga ka hor maarag. Nin baad intaad soo raacday oo dhulkoodii la timi ood meel bannaan oo cidla ala joogta, haddana leeda weliba waan ku bareen.
Aniga Ilaahayna iga adag, aniguna adigaa adki. Qof nool baan soo raacay, isaga celin kara.
Wallaahi oo bilaahi, hadda qof mari maayo meesha ay naagtaas iyaan jabisay beledkaaga. Waa gaadhigan wada ninkaas, waa aniga iyo iyada. Xataa haddaan ku kubsado laba Cali iskaa weydiin maysa, soo mogi?
Adaa Kubsan kara aniga yaad ii balaysa.
Bal ma jaabinaa?
Miskiin baa tahay wallaahi, adoo lixaad laad noqon.
Hay, qalbi adaygan xageed ka keentanaa?
Anigu aabbahay hooyada igu dhalay.
Ileen Xabashi iyo Hereri iyo waxbaad ka soo jeedaayo oo xaggaa meeshaad ka itixaamantahay. Haddaa ma naag miir qabtaa intay nin bannaan usoo raacday cidla ayo qof marayn u hanjabi lahayd, weliba isagoo daalac u raaci lahayd. Na hadal dee.
Muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa Safiya Tusmo oo aad arkaysaan in ay joogto duleedka magaalada Hargeysa ama meel Hargeysa u jirto 2 saac. Marka muuqaalkani ayaa mataqaana waxa uu qeyb uu ka ahaa muuqaal maalin laweyd mataqaana la baahiyey, baraha bulshadana aad mataqaana loogu wadwaday, kaasi oo dadka iyo innaga lafteena u qaadanay in Safiya Tusmo Cabdi Ciise Cajuun uu u hanjabayo. Haddii marka aad maqashay ereyahana way ku tusinaysay mataqaana wax hanjabaad ah, laakiin dee muuqaalku mid lasoo jarjaray ayuu mataqaana ayuu ahaa sida hadda caddaynayso. Hadda muuqaalkani waxa uu ku tusinayaa in Safiyo iyo Cabdi Ciise Cajuun iyaga keligood inay soo baxeen, magaalada ka soo baxeen, ay iska baashaalayeen, muuqaalan iska duuduubayeen. Marka Cabdi Ciise habeenkii lafteeda wareysiya uu bixiyey ayuu ku sheegay in muuqaalka lasoo jarjaray oo intan keliya uusan ahayna muuqaalka uu dheeryahay. Marka hadda muuqaalkan caawa baraha bulshada lasoo geliyey ama waridaad uu hadda mataqaanaa soo geliyey yaa mataqaanaa waxa uu caddayn uu ka yahay arrintii Safiya Tusmo, weliba muuqaalka u dambeeyey ee dhibaatada farada badan ee mataqaanaa dhaliyey, aadna mataqaanaa Cabdi Ciise loogu dhaartay, loogu hanjabay, ilaa xataa Safiya Tusmo walaalkeed uu yiri mataqaanaa dil baan ka xigay arrinta iyada ah. Iyo dad badan, gabdho badan oo reer Booramana ay mudaharaad weyn ay ka dhigeen arrintan iyada ah. Marka muuqaalkan hadda markii aad daawato waxaad ogaanaysaa ama ku caddaanayso in arrintu ay ahayd arrin iska caadi ah, iska baashaal caadi ah, dad mataqaanaa usoo baxay dalxiis in ay ahayd. Waayo waxaa arkaysaa Safiyo oo uu leeyahay gaariga wad, haddii mataqaanaa Ohio aad gaari aad ku wadi jirtay halkana bal ku wad, oo ay gaariga ay wadayso kadibna ay joojisay. Marka iyo iyadoo mataqaana iska sii socoto, iyadoo mataqaana banaanka iska wareegayso, ay sheekeysanayaan sheeko iska caadi ah, wax hanjabaad iyo baalki midna aysan ku jirin, ay faraxsan yihiin. Marka dad badan baa mataqaana markii arrimahan laga hadlayay yaa qaab kale mataqaana u dhigayay. Taasina waxay ka turjumaysaa in mar kastaba aad ahaato qof mataqaana dhexdhexaad ah haddii arrimaha caynkan oo kale ah markii laga hadlayo. Marka kolley muuqaalkan waxa uu ka turjumaya ama uuna tusinayay ama na tusayaaba in arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise qaabka hadda loo dhigayo aysan ahayn, ay ka weyn tahay. Marka waan sugaynaa cadeymaha kale iyagana ee soo baxo haddii eeba yiraahdo.